Oo aniga kuu sheegay, Xamarka waxay yidhahdaan doora inay minanku xaarto wax loo yeelyeel leh waaye.
Maxaa iga soo galay Batuula Keeyi? Batuula Keey, soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabaysa. Nin ragoo boqolaa kula mid ah wuxuu ku dhahay soo kada loobso, bax soo qubayso.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu hurgufaysaa macnaha.
You don't know now.
Waa kuu sheegay aniga iyada dembi ma saarayo. Gabadha marka la guursado, ninka raggaa ee mas-uulka ka ee gacanta qabsada.
Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Kulley annaga hadda waxay noo tahay barqo East Africa amaba Geeska Africa barqay u tahay. Waxaan kaloo ku leeyahay galab wanaagsan. Xilli kastoo aad daawanayso videogan uu kugu su'aado wanaagsan oo wacan ayaan ku leeyahay. Maalinkaada xilli walbay ku tahay ha ku wacnaato. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan booqanayso amaba indhahaadu ay ku dhaceen, waxa ugu horeeya oo aad nagu salaanta waxay tahay liketa iyo subscribe-ka. Subscribe-ka meesha buttonka furo, liketana noo saar, fikirkaada quruxda badanna xataa maasha Allah iska soo qor, iska soo qosol, xataa wayna caawinaysaa. Anyway, haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ee nala joogtay, waxaa lagaa raba maqaayadda liketeedi. Waa beryahan sidii hore miyihii serious noqday, update kii aad baan idiin siinaya insha Allah hadduu Ilahay kala noqdo. Haddaba social media waa iska another level. Annagana waxaan meeshaan u joogno wixii markaasi cusub inaan dadka la socodsiino, ku maaweelino. Hagaag, haddana waxaan maqlayayba another level. Maalin walbo dadka social mediaha ku jiro, dadka public figureka, dadka caanka ah, laba isqabsanayso, labaa la isku qabsanaya. Annagana dee halkaasaan u joognaa inaan wax sheegno. Anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiima oo u baahan in runta laga sheego. Ay isku garaacayaan KCK, Cumar Kirish iyo Hudda, gabar la dhaho oo TikTok caanka ah, Hudda Amuna la dhahaa, Hudda in la dhahan jeclahay, Amanha, something like that. Marka intaana barnaamijka u guda gelin, bal aan daawano qoraal muuqaalkan yar.
40 jir ku guursaday oo wax ku dhali lahaa xilligaan haysan lahaa ilmo aniga ila egnaa, qof yaa u jilicsan yaa.
Horta baryahan qofka bini aadanka, sida hadda la ii sheegay oo arrintan ay ku bilaabatay, KCK baa wuxuu reaction ka bixiyey video TikToka yaallo kuwii ugu yaabka badnaa buu reaction ka bixiyey. Runtii xalay buu videogaas ka hadlayay, waa daawanayay. Marka clipka waxaa ku jiray Huda Amuna ku jirtay. Markay aragtay kadib clipkii bay ayadana soo caydantay oo Ilaah kuma darnaaday, dagaalkii meeshaas ay ka furtay. Anyway, annaga dad muslimnaana Ilahi wuxuu leeyahay, maxaa la jiray, ummaddan waa dadka ugu khayrka badan. Waxa kalena maahane, macruuf wax wanaagsanna waa isku sheegnaa, wixii xunna waa inaan iska reebno. Ani Ismaaciil haddaa maanta tirahdo, "Ismaaciilow, waxaa qaldan yihiin, waxaan jooji," inaan cadow ku arka maaha, waa inaan wixii wanaagsan kaa qaato. Laakiin camalkaadi adi waxaa sameynaysay I don't care, laakiin wixii wanaagsan inaan kaa qaato waa. Marka Cumar Kinish videogan uu reactionka ka bixiyey yaa waxay sababtay in Huddo ay kasoo jawaab celiso, kasoo falceliso, dagaal ay samayso, ee asaga aflagaadeyso, ilaa Ilaah kuma darnaaday ay ku xadgudubto. Videogan marka wax weyn masan dhihin bu intaan bas ayuu yiri.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu hurgufaysaa macnaha.
You don't know now.
Waa kuu sheegay aniga iyada dembi ma saarayo. Gabadha marka la guursado, ninka raggaa ee mas-uulka ka ee gacanta qabsada.
Intaana odayga waxaa ka raacday dagaal, aflagaado iyo cay sidaan oo kale ah.
40 jir ku guursaday oo wax ku dhali lahaa xilligaan haysan lahaa ilmo aniga ila egnaa, qof yaa u jilicsan yaa anigii baa iga dhex.
Haddaba marka meesha waxaa yaallo yaa labadooda qaldan, yaana saxan. Dad badan baa waxay sugayaan yaa qaldan, ninkan qalad uu saari doonaa, yaana saxan. Haddaba runtaa idiin sheegaya, King CK wuxuu sheegay gabadhan in lay tahay gabar la qabo. Haddana qaladkeedii wuxuu sii saaray ninka ayada qabo, sababtoo ah adiga gabar markaa guursatid mas-uuliyad baad qaadeen. Gabadhaas waxaa lagaa rabaa cirdigeeda iyo sharafkeeda, Ilaahay kuma darnaaday, inaad adiga dhowrto. Gabadha hadda sidaas u niikinayso oo sidaan dhahayso oo saan samaynaysa, ninay xaaskiisa tahay, ilmay u haysaa weliba. King CK wuxuu yidhi, "Walaaley, Ilaahay kuma darnaaday, qof laqabaa tahaye isku xisho. Midda kale lamid ma tihid gabdhahan kale Oo Ilahay kuma darnaada doobabka ah oo shaawada ay gubayso, gabdhahan rag raadiska oo xataa jirkooda u tusaaya rag inay helaan oo yacni attention inay soo jiitaan ma tihid. Adi already Ilaahay waa ku settle gareeyey, reeraa leedahay, meelaha fadhidaa. So why do you want to bother yourself? Muhiimadda uu ka hadlay marka intaas waayo. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaalida ah, gaar ahaan dadka la qabo, war ragow, qofka waxaa la rabaa damiir inuu leeyahay. Xaaskaadoo qaawan oo Ilaahay kuma darnaada inay social media soo gasho, xaaskaadoo Ilaahay kuma darnaadee qaawan oo niikinaysa inay 1 bilyan oo maxaa la jiray qof ay macnaha entertainment u samayso, adigana aad ag fadhidid, ereygaas waxaa waaye waa wax xun, waa waxyaabaha la dhaho dayuusnimada. Qofka markuu dhiigga ka dhinto, iimaanka ka baaba'o, Ilaahay kuma darnaade uu dicfi noqdo. Qofka intuu wixiisa qarsanayo iimaanuu leeyahay, intuu wixiisa is leeyahay bulshadaysan kugu arkin iimaanuu leeyahay. Laakiin videogan waxaa ku qaldan 100% Huda Amuun. Ayadaa dadka la share garaysay sawiro noocaasa, ayadaa la share garaysay qaawinaan noocaasa. Dadkiina waxayba si qaldan ka fahmeen wax la dhaho xorriyadda. Xorriyad cid kuu siinaysa ma jirto in Ilaahay kuuma darnaadee aad adigoo qaawan intaad soo geshay social media dadka Muslimiinta aad ka dhalatay Soomaalida aad soo hor istaagtid. Waxaas xorriyad ma aha. Anyway, barnaamijka marraba inaan kusii dheeraado. Haddii aadan weli subscribe noo saarin channelka, noo subscribe gare, like-tana noo saar, insha Allahu tacaala, commentigaadana.